يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Wuxuu ka hadlayaa maado la yidhaahdo usuul lfiqhi, matn waraqaat fi usuul lfiqhi. Waxaa qoray nin sheekoo la yidhaahdo Imaam Juwayn. Marka intaynaan kitaabka gudagelin yar, waxaynu ka oran doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala, maadada uu kitaabkani ka hadlayo iyo waxay tahay maadada. Intaynaan iyada gudagelin, insha Allahu, sheekha kitaabka qorayna wax yar baan ka oran doonaa, insha Allah. Maadada haddaan waxay ka nidhaahno, maadadan waa maado muhiima. Maadadan waxaa la yidhahdaa usuul lfiqhi. Usuul isagaa inoo qeexi doona usuul lfiqhi. Usuul waa tiirarkii, macna marka waxa weeye tiirkii uu ku taagnaa fiqhigu, fahamka diintu. Diinta inaad fahamto, tiirka uu ku taagan yahay fahamka diintu ya sax, tiirka uu ku taagan yahay fahamka diintu. Si aad diinta u fahamto, waxaad u baahan tahay cilmiga inaad barto. Tusaale ahaan, aayadda Qur-aanka ugu yar soo qabo: "Alcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat." Waxaa la yidhi: ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waa iska bobsiinayna, insha Allah. Waayo, bani aadamka o dhan khasaara ku suganya ilamaa iyo kuwa labadan tilmaamood laga helay mooye, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Cilmiga naxwada waxaynu kusoo baranay, marka la doonayo in wax la tacriifiyo, in la geliyo alif iyo laam. So sidaa ma ahayn? Ya alif iyo laamkaasi markaa tacriif iyo jinsiye iyo waxbay ahaan jirtay. Waxaynu kaloo soo baranay magacyadu marka asmaada laga hadlayo inay u qaybsamaan asmaa mubhama iyo asmaa mucayana. Qaybahaas mayna soo kala siisiyey. Ya asmaada mubhamkaan la kala lahayn waxaa ka mid ah baynu soo niri ismu mawsuulka, alladii iyo allatii iyo aladiina iyo kuwa lamidka. Ya way halkaa waa waxyaale ay naxwada ku baran jiray. Maadadana naxwada waxay la leedahay xidhiidh, ya xidhiidh bay la leedahay. Halkan markaa ninka muxuu ahaaye faqiih ah ama cilmiga usul fiqh wax ka bartay wuxuu odhanayaa al waxay faa'iideysaa, al halkaynu ku baran doonaa, waxay faa'iideysaa wax la yihahdo cumuum. Ya cumuum macnaheedu marka waxa weeye bani aadam dhammaantii, cid ka soo haraysaa ma jirto. Aayaddu intan hore waxay sheegaysaa insaanku sida uu u dhan yahay dhammaantiis. Maxaa yeelay ashan baa waxay faa'iideysaa cumuum. Ya oo marka adigu aada cilmiga usul fiq wax ka barato oo aad tidhahdo bani aadamkoo dhami waa khasaaray kuwa tilmaamahan helay mooye, waxaa lagu intaas kuguma filla. Waxaa lagu weydiinayaa sidee uga fahamtay, ya sidee wariya alaaba ku sideeda, sidee uga fahamtay in aayadda tani ay tilmaamayso bani aadamka o dhan? Ya wuxuu odhanaya markaa ninka cilmiga usul fiq wax ka bartay, maxaa yeelay alifka iyo laamka halkan ku jira wuxuu faa'iideeyaa cumuum, wuxuu faa'iideeyaa caamnimo ayuu faa'iideeya. Ya kooxdan wada cusub iyagu wuu iska dhegeysanaya baan malanaya miya? Ayib, waay ayib. Aayadda qaybtan kale, aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, dhammaan dadka labadan tilmaamood laga helay, iimaan sax ah iyo camal saalixa dadka laga helay, siday u dhan yihiin waa ahlu janna. Hadday doonaan qaarkood naarta haba la geliyo oo dunuubtooda ha laga soo jaro, laakiin siday u dhan yihiin ahlu janna wey. Ninka markaa cilmiga usul fiqiga bartay wuxuu ku weydiinayaa sidee baad ugu daliishatay ama see aayaddan uga fahamtay inay Dhammaan dadka mu'miniinta ee camalka saalixa maaragtay laga helay ahlu jannay. Jawaabtu markaa waxay noqonaysaa aladiina. Isimkan la ismka mawsuul ee naxwada aynu kusoo baranay, ismu mawsuulkaasaa wuxuu faa'iideeyaa cumuum, wuxuu faa'iideeyaa caamnimo. Ya marka wuxuu faa'iideynayaa kul booskiisii baa la gelin karaa. Ya dhammaan mu'miniinta oo dhan wey say u dhan yihiin. Ya kuwii labadaas tilmaam laga helay. Cilmiga markaa cilmi muhima, wuxuu ku barayaa sidee baad naska ama daliilka xukum ugala soo dhex bixi kartaa. Ahlucilmiga marka waxay yidhahdaan qofka caamada ah ee aan diinta garanayn waxaa ku filan in la yidhahdo waxaas waa xaaraam ama waa xalaal, isagu darajadaasu joogaa. Maxaa yeelay daliilkii garan maayo. Mar haddaanu daliilkii garanayn, war soomku waa maxay? Waxaa la odhanayaa soomku waa waajib, khalaas, waajibu, halkaa loo dhaafi maayo. Khamrigu waa maxay? Khamrigu waa xaraam. Ilaa hadduu daliilkii dalbo, daliil garan maayo. Miyuu daliil garanaya qof caami? Maya. Qofka darajada in yar ka tallaaba ee taalibulcilmiga xogay wax yar guursaday, marka ninka caalimka yidhaahdo soomku waa waajib, zinaduna waa xaraam ama khamrigu waa xaraam, muxuu weydiinayaa? Xaq wuxuu u leeyahay maxaa u daliila? Ya ninkii marka caalimka wuxuu odhanayaa soomka waxa inay waajib tahay waxaa u daliila yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam, aayaddaas u daliila buu ahay. Khamrigu inuu xaaraan yahayna waxaa u daliila inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu baa u daliila. Ya kana waa taalibulcilmigii halkaas markaa ku ekaanay, isaga su-aal kale marka uma taalo. Qofku markaa maadadan wax ka bartay, xoogay wax badan u bilaaban yihiin, wuxuu xaq u leeyahay inuu sheikha weydiiyo sidee uga fahamtay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu inuu soomkaasi waajib yahay, sidee uga fahamtay? Ma laga socdaa? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu inay xaaraam sheegayso sidee uga fahamtay? Lakiin markaa mujtahidka ahaa ama faqiiha wuxuu odhanayaa maxaa yeelay cilmiga usuul fiqa waxaynu ku baranay waxaa la yidhahdo amarku wuxuu keenaa waajibnimo, nahyiguna wuxuu keenaa maxay? Xaaraamnimo, ilaa daliil kale oo ka leexinaya la helo mooye. Bimacnaa haddaynu amar aragno waxaynu ku xambaaraynaa amarkaas inuu yahay waajib, haddaan nahyi aragno waxaan ku xambaaraynaa inuu yahay xaaraam, allahuma ilaa nas kale oo ka leexinaya la helo mooye. Ya dadku markaa saddexdaa darajo waa xukunka shaygaas waa maxay? Koo, maxaa u daliila? Labo, sidee uga fahantay? Saddex. Ya marka hadda waxaynu baranaynaa markaa daliilka sidee baad uga fahamtay. Kuguma filna markaad cilmigan baranayso inaad dhegaysato wadaad 100 aayadood akrinaya. Waxaa suurtagala nin sheekh inuu muxaadareeyo oo 5 aayadood keeno iyo 6 xadiis iyo 7 qowl oo culimadu leedahay intuu mas'ale sheego, oo laga yaabo intaasiba inay baabkan xusayn. Ya siduu u daliishaday inay khaldan tahay. Yaa fahmi kara marka? Qofka cilmiga wax ka bartay uu fahmi karaa, laakiin qofka cilmigana waxba ka baran wuxuu odhanayaa maasha Allah, wallahi wuxuu keenay wadaadkii 5 aayadood iyo 6 xadiis iyo waxaanoo sheekh hadalkiis buu keenay. Ya tiro badan. Ya waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay ku filan tahay see uga fahamtay. Ya oo marka ay arrintu markaa gasho luuqluuq iyo madow gasho. Cilmigan markaa cilmi aad iyo aad muhiima. Waxaynu ka baranaynaa marka daliilka sidee loogala soo dhex baxaya xukunka. Ya wixii adiladii diintu sheegtay see xukunka loogala soo dhex baxaya. Wuxuu ka hadlaa marka afar baab. Cilmigani haddaynu isla fahamnay wuxuu yahay iyo ujeedadiisa, wuxuu ka hadlaa afar baab. Maadaama xukunkii sharciga ah uu ka hadlayo, waxaa lagu barayaa xaakimku waa ayo alxaakim. Yaa horta xukun sharciga dejin kara? Xaakimku waa kuma? Ya yaa la xukumaya? Almaxkuumu calayhi. Yaa la xukumaya? Qofka cidda la xukumaya waa ayo ee xaakimkan xukunkiisu ku soconaya? Alxukmu, xukunka laftiisu muxuu yahay? Xaakimka maxkuumka kan uu xukumaya xukunkiisu muxuu yahay? Waa ma xukun war ridaya isaga laftiisu. Iyo waxa la yidhahdo Almaxkuumu fiihi, kan la xukumayo ficilkiisa. Ya xaakimku muxuu xukumayaa? Cafwan, labadan israaciil, labadan israaciya caqliga usoo dhow. Xaakimku wuxuu xukumayaa, cid buu xukumayaa, ciddaa waxaa la yidhaha maxkuumu caleyh, bani aadam meel taagtaagan buu xukumaya. Wuxuu kaloo xukumayaa almaxkuumu fiihi, bani aadamku waxay sameeyeen, waxay sameeyeen waa khalad, waa sax, waa xaaraam, waa saxiix, waa baatil. Iyo alxukmu, xukumka laftiisa. Maadada markaa usul fiqhu afartaas ka hadlaysa. Xaakimka markaa markaynu baranayno, waxaynu baranaynaa xaakimku inuu yahay Ilaahay subxaana casa wajal iyo rusushuu soo dirsaday, iyo maxaa laga qaadanayaa diinta, waxaa la yidhahdo masaadiru tashriic ama masdaru talaqi. Waana mas'alo muhima masdaru talaqigu. Masdaru talaqi, xaggee baynu diinta ka qaadanaynaa? Diinta xaggee ka qaadanaynaa? Miyaynu waana masaa-isha ugu waaweyn ee kooxaha ama dadka islaamku u abtirsadaa isku khilaafsan yihiin. Ha ugu muhiimsanaado farqiga ugu weyn ee innaga iyo shiicada inoo dhexeeyo. Iyar baa ka baxa caqiido gale. Farqiga ugu weyn ee innaga iyo shiicada inoo dhexeeya waxay masdaru talaqi, xaggee diinta laga qaadanaya. Maaha inay Caaisha caayaan radia allahu canha, ama Mucaawiya wax ka sheegaan, ama saxaabada ku xadgudbaan, ama muslimiinta kale laayaan, ama may. Waxa weeye xaggee diinta laga qaadanaya? Innagu diinta waxaynu ka qaadanaynaa alkitaabu, kitaabka Ilaahay oo aynu aaminsannahay inuu sugan yahay, Ilaahayna xifdiyey. So sidaa ma ayib? Iyo asunna, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo alijmaac, ummadda muslimiinta waxa ku ijmacdo saxaabada ugu horeeyaan, iyo alqiyaas, daliil daliil kale looga qiyaas qaato ama xukun xukun kale looga qiyaas qaato. Intaas waa inta ahlu sunnuhu isla waafaqsan yihiin: alkitaab wasunnatu walijmac walqiyaas. Waxaa jira kuwa isku khilaafsan yihiin oo masaa-isha fiqiga ma laga qaadan karo mise lagama qaadan karo. Kitaabka dhexdiisa qaarkood baynu ku faahfaahin doonaa markaynu gaarno. Waxaa ka mid ah qowl saxaabi. Haddii nin saxaabiya hadal laga soo guuriyo, saxaabi kaloo khilaafayna aanu jirin, ma xuja hadalkaas mise ma ah? Waa masaa-isha ahlu sunnuhu isku khilaafan. Mathalan, Cumar baa mas'alo fadwooday, cid kale oo saxaabi oo khilaaftayna lama oga. Hadalkaa Cumar inuu ku camal falnaa ma xujaa, waa daliil, mise ma qof bani aadam oo gafi karo oo khaldami karo? Ya ahlu sunnuhu marka waa isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhahdeen hadalkaasi haddii uu hadal khaldan ahaan lahaa, cid uun si kale uga daba tagtaa la heli lahaa, ilaa saxaabadu masaa'il badan isku khilaafeene. Laakiin in hadalkaas cidina aanay ka daba hadal, waxay yidhahdeen qaarkood saxaabadu waa ku kulansan yihiin. Ya qaarkoodna waxay leeyihin qofkuna qof bani aadam ah hadalkan sheegay, bani aadamkuna waa gafaa, macsuumna ma jiro nabigeena mooye calayhi salaatu wasalaam. Sidaa hadalkiisa lama qaadano, adilada loo bandhigaya kitaabka ma waafaqay mise sunnada? Ya waaye qowl saxiix. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha almasaalix almursala, danta ummadda. Ya waxaa ka mid ah waxa la yidhaha alistisxaab ama alistisxaab alasli, alistisxaab. Adigu masaadir fara badan baa jirto. Waxaa ka mid ah alcaraaf alcawaid, dhaqanka, alcaraaf alcawaid. Aakhir kitaabkaynu ku sharxi doonaa insha Allah. Dhaqanku saameyn buu diinteena ku leeyahay. Ya laba juhud saameyn kaga leeyahay. Mar wax buu xadidaa, ya daliil buu xadidaa, marna isaga laftiisaaba xukum noqon kara. Ya badal waxaad ka soo qaadaa Soomaalideena tusaale ahaan, dhalinyaraad tihiin, maasha Allah. Odaygii muxuu ahaa ka fadhiyi jiray oo tal xareeyey, khayr Allah siiyo, gabadha inaga xareysay waa maasha Allah. Arooska oo kale ama cursiga iyo aroosyada Soomaalida waxaa jira laba dhaqamo badan ay leeyihiin. Dhaqamada qaarkood waa xaaraamo, diinta kama hor imanaya, qaarkoodna diinta kama hor imanaya, sida in dadka ehelka ninku ay ehelka gabadha la karaameeyo oo suuriya la siiyo oo gogosha wax lagu kala qaato. Waa arrin qiimo badan, ilaa qof dhan oo bini aadama lagu siinayaa, ya wax sahlan maaha. Waayo dhaqankaasoo kale waa dhaqan wanaagsan. Qofku hadduu ka tago waa lagu ceebayn karaa. Ya Hadduu markaa yidhahdo anigu dee aayadii xadiistoona kama tegin, maxaa la ii maagaya? Waxaan leenahay dhaqanka wanaagsan baad ka tagtay bulshada. Ya, sida dhaqanka xunna loola diintu ula dagaalamayso ayay ka wanaagsanna diintu haddii aanay daliil ka hor imanayn way xoojinaysaa. Waxay leedahay dhaqan fiican. Calaa kulli, arrintan waxaa la yidhahdaa masdaru talaqi, xaggee diinta ka qaadana? Ya, waxaan niri inagu ahlu sunnuhu kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska intaasay isla waafaqsan yihiin. Inta kalese madaahibtu waa isku khilaafay, khilaafaad baa jira. Calaa kulli, inta haddaan ka gudbo, innaga iyo shiicadu maxaynu ku kala duwannahay? Mathalan, shiicadu kitaabku lama waafaqsana, ya, oo sugnaantiisa oo kugu diiday. Waxay ku leeyihiin aayado laga tegay baa jira. Walcasriga haddaan akhriyayno oo kale waxay u yaqaanaan suurat alwalaaya. Aayado badan oo maaragtay Cumar iyo Abubakar iyo ay ka gooyeen baa jira buu ku oranayaa, oo muxuu ahaayey Cali tilmaamayay inuu xaakim noqdo. Ya, walcasri waxaa ka mid ah walcasri ina insana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa aamanuu biwalaayati caliyin baa ka mid ah. Intaa waad goyseen buu leeyahay kitaabkii. Markaa waa isku diidannahay. Ya, kitaabkii waa isku diidannahay. Sunnada wuxuu ku oranayaa saxaabadu intooda badan midda way gaaloobeen. Abu Hurayraha iyo Cabdillahi bni Cumarkan aad leedahay radiallahu canhu aad ku hayso gaalay noqdeen murtadiina. Marka xadiis lagama qaadan karo. Sunnadiina waa isla diidanti. Ijmaacii oo ummaddu waxay ku kulantay oo saxaabadu ugu horeeyaan wuxuu ku leeyahay da gaalo ururtay oo isku ra'yi noqotay maxay faa'iideynaya? Isna waa kugu diidan yahay. Saa darteed masdaru talaqigii baa isku khilaafsantay, xaggee diinta laga qaadanaya? Waana arrinta keenaysa in aanay ahlu sunnaha iyo shiicadu isu iman karin. Ya, waxba doodood markaa qiimo badan, macno badan male. Ya, qofka daadii ilahay inuu la dooro masale kale. Marka waxaynu ku baranaynaa xaggee diinta laga qaata horta. Ko kitaabka iyo wax la xiriira naasikiisa iyo mansuuqiisa iyo wax lamid ah, waxaas aynu arki doonaa. Sunnada maxaa saxiixa, maxaa daciifa, maxaa xukm laga qaadan karaa, maxaa laga qaadan karin, daciifka xukunkaa laga qaadan karaa, xasanka laftiisa oo darajaada nooceeba axkaamta laga qaadan karaa, qadciga iyo dhannigu maxay ku kala duwan yihiin, waxyaalahaasa markaa lagu baara. Ya, ijmaaca laftiisa ma ijmaaci ummadda, ma ijmaaci culamada, ma ijmaac sugan oo qadciba, ma mukhtalafu fiihiba? Ijmaaca laftiisu haddii qof keliga khilaafo ma guntamaya misame waa in dadkoo dhan iswaafaqaan? Masaa-ishaasaynu baranayna haddii laga dhigo insha Allah. Almaxkuumu calayh, yaa la xukumaya? Diintu masaadirtan ama meelahan diinta laga qaadanaya yay ku socotaa? Qofkay ku socotaa keewey? Qofkay ku socotaa oo baynu markaa baranayna waa qofka laga helay laba shardi. Waa ninka la yidhahdo mukalafka, waa qofka gaadhay albuluuq, qaangaadhnimo iyo alcaqlu. Ya, labada shardi qofkii laga helay. Marka laba shardi baa markaa faahfaahsanaan doonaa dee laga dhigay insha Allah. Waxaa la yidhahdaa almaxkuumu calayhi. Ya, waa marka axkaamta takliifiga ee sharciga laga hadlayo. Marka axkaamta wadciga laga hadlayo masale kale. Almaxkuumu fiihi waxay kaloo sharcigu adiladan ay ka hadlaysaa axkaam nusuustani ama meelaha diinta laga qaadanayo. Waxay kaloo ka hadlaysaa qofka bani aadamka ficilada kasoo fula, see ula dhaqmayna? Qof buu dilay, maxaynu samaynaynaa? Qof buu maagay, see ka yeelaynaa? Masala axkaam alwadciyadii oo kale, alaxkaam alwadciya, tan axkaam takliifiya la yihahdaa, alaxkaam alwadciya. Iyo kadib ka ugu dambeeya xukunka. Xukunka la ridaya waa maxay? Oo markaa ku koobnaan doona waa xaaraam iyo waa xalaal iyo waa waajib iyo waa sunne iyo waa karaaha iyo dash dash dash. Usul fiqigu marka guud ahaan waa intaas. Maadada usul fiqigu waxay ka hadlaysaa alxaakim, almaxkuumu calayhi, almaxkuumu fiihi iyo xukumkii. Ya, xaggaa diinta ka qaadanaysaa oo maxaa mudan in la xujaysto oo masdaru talaqi la yidhaahdo. Iyo kadib halkana marka aad baranayso naska, see xukunkii ugala soo dhex baxaysa ama baranaysa naska, aayaddii garatay in la xujaysanayo, sidee baad ugala soo dhex baxaysaa xukunkan qofka inaad ku ridayso mukalafka? Sidee ugala soo dhex baxaysaa ficilka uu sameeyey qofkani wuxuu yahay iyo xukunka laftiisa markaad ridayso see ula soo baxday? Baad markaa aynu baran doonaa dee alla ka dhigo insha Allah. Intaas waxay la tahay inay ka muqadimaan nagaga filan tahay cilmigan insha Allah. Sheekha kitaabkan qoray Imaam Aljuwayni baa la yihahdaa.
A'imadii qadiimka buu ka mid yahay, sheekh oo madhab shaaficiga ku abtirsado weye, caqiid ahaanna ashcariya, walo waagii dambe uu xagga sunnada iyo axaadiista iyo usoo leexday, laakiin madhab alashaacira iyo madaahib almutakalimiin wadaadku aaminsanaa. Kitaab weyn oo kan ka weyn oo maadadan lafteeda ana uu leeyahay oo leeyahay Alburhaan fi usuul alfiqhi, oo taqriiban ilaa laba mujalladood oo kuuskuusan. Nin sheekho wanaagsan buba calaa kullin, kutub badan oo qiimo badanna uu ka tegey, fiqhiya, usuul fiqhiya, xataa siyaasa sharciya. Kitaab aad u qiimo badan buu leeyahay oo waaqaca muslimiinta isagu uu suureeyey hadday dhacdo shayga ugu xun oo ah haddii xaakim muslima la waayo oo muslimiintu fowdo iskaga noolaadaan, see la yeelaya. Kitaabka ugu wanaagsan ee masaa-ishaa ka hadlay waxaa la Alghiyaad. Isagu waqtigaas lama jirin, laakiin wuu suureeyey waaqiciina marka hadda aynu ku noolnahay oo kale yaad moodaa inuuba ka sheekeynaya insha Allah. Inta haddaan ka gudbo, kitaabkaynu bilaabayna insha Allah. Wax su-aal horta ma ka jiraan? Maadadan usuul fiqigu waxay tahay aad waxay ugu soo dhowdahay kitaabka Sheekh Casow idin akhriyay ee Alqawaacid Alfiqhiya. Aad bay isu shabahayaan labada maado, ya aad bay isugu dhow yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad kii hore aad fahamteen, kana markaad fahmaysaan insha Allah. Wuxuu sheekhu yidhi: bismi illahi raxmaan araxiim, ama bacdu, intaa dabadeed, fa haadihi, yani bisinka dabadiis, fa haadihi tani. Horta goormaynu joogsanaynaa? Ya 12-ka. Fa haadihi tani waraqaatun, warqado weeye buu sheekhu yidhi. Waa warqado tashtamilu, waxay kulansanaysaa oo ku dhex yaalla calaa macrifati fusuulin, fasallo inaad aqoon u yeelato, fasalladaasoo min usuuli lfiqhi, cilmiga la yidhaahdo usuul fiqhiga ka mid. Wuxuu yidhi warqado weeye kuwani, waana sax, waa wax yaroo tirsan, waa dhowr warqadood, waa imisa? Afar warqadood miyaa talo saddex warqadood? Ya waxaa la kooban weeye. Ama bacdu, fa haadihi tani waraqaatun, warqado weeye, tashtamilu, waxay kulansanaysaa calaa macrifati fusuulin, fasallo in aqoon loo yeesho, fasalladaasoo min usuuli lfiqhi, cilmiga usuul fiqhiga la yidhaahdo ka mid. Wadalika cilmiga usuululfiqhiguna mu'allafun, wuxuu ka kooban yahay, ama kelmaddan usuululfiqhi mu'allafun wuxuu iska saaran yahay oo ka kooban yahay juz-ay eesh min juz-ayni, laba juz, laba qaybood, mufradayni oo laba kelmadood. Yani wuxuu rabaa inuu inoo qeexo waa maxay usuul fiqhi. Wuxuu markaa usuul fiqhi wuxuu ka kooban yahay laba kelmadood isa saaran. Ayib, wuxuu ka kooban yahay alaslu iyo alfiqhu. De waxaynu kusoo barnay naxwada kuwan oo kale maxaa la odhanayaa? Usuulu lfiqhi waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Ya markaad markaa mudaaf iyo mudaafu ilayhi aad doonayso inaad macnayso, intaynaan kitaabka akrin siduu sheekhu u macnaynayo, laba macnaad saaraysa insha Allah. Waa sida alqawaacid alfiqhiya oo kale laydinku macneeyey. Dee garan maayo tirtira almasaalix almursal, alistisxaab miyaa talo alistisxaab, sharcu man qablana baa isna jira, wayna sharxaynaa akhirka kitaabkan ku sharxaynaa waxa insha Allah. Waay, allahuma mustacaan. Markaad doonaysa inaad aad macnayso wax mudaaf iyo mudaafu ilayhi, mathalan kitaab ullahi, kan waa mudaaf, kan waa mudaafu ilayhi. Markaad doonaysa inaad macnayso, laba siyood baad u macnaynaysaa. Mar isagoo isku kelmada baad macnaynaysaa, ilaa asalkiisii hore wuxuu ahaa kitaabun war muxuu ahaa kitaabun? Qof baa sheegaya, maqshay gabdhaa kitaabun. Ayib, asalkiisii hore wuxuu ahaa kitaabun lilah, ya masaa mahay kitaabun lilah, kitaabun lilahi, kitaab ilahay iska leeyahay, waa asalkiisii hore ah kelmaddan. Ya carabtu markaa waxay dhibsadeen inay kitaabun lilahi iyo baytun limuxamed inay jumladaha isdaba wadaan. Markaasi waxay yidhahdeen maynu isku darno, hal kelmad iskaga dhigan. Markaasi maxay noqotay? Kitaabullahi mudaaf mudaaf ilayhi. Tanwiintiyaa meesha laga saaray, oo tanwiinta maxaa meesha looga saaray? Yani Ila soo naxwada kumayna soo baran waqtiyada tanwiinta la tuuro. Tanwiinta waxaa la tuuraa haddii al macrifihii jirto, maxaa yeelay asha macrifadana waa ziyaado, tanwiintuna waa ziyaado, labada ziyaado ma kulmi karaan, saas maa. Markaa midaad tuurtaa, midaad ku ekaataa. Waxaa la tuuraa marka uu jiro maxay idaafa kelmadda gasho, kitaabullahi mudaaf mudaaf ilayhi kale ay noqoto. Maxaa loo tuurayaa? Hal kelmad bay isku noqotay. Ya si loo gartay in wuxuu hal kelmad tahay, tanwiinta da iska saar, ila tanwiintu isimka bay gashaa keligiisi, tuur. Markaa kitaabullahi marka waxaad macnaynaysaa isagoo hal isim isku ah baad mar macnaynaysaa, mar kalena waxaad macnaynaysaa labada kelmad ka kooba inaad kala saarto, tiraahdo kitaabna gooni u saarto, Allahna gooni u saarto. Mana fahmo sheikhu marka hadda sidaasuu macnayn doonaa insha Allah. Mar wuxuu inoo macnaynayaa usuul, maxay tahay kelmadan usuul, kadibna wuxuu inoo macnaynayaa alfiqh, waa maxay fiqh. Marka labadaa fahamto ayuu haddana labadoodii la isku daray usuululfiqhi inoo macnayn doonaa insha Allah. Waana sidaa sida mudaafkii mudaaf ilayhiga loo macneeyo. Ya waayo wuxuu sheikhu yidhi marka wadalika kelmadan usuul lfiqhi mu'allafun wuxuu iska saaran yahay min juz-ayni, laba qaybood oo mufradayni mufrada, usuul iyo fiqh. Falaslu asalku maa yubnaa calayhi gayruhu, waa waxa keyrkii lagu dul dhiso, isaga aasaasa keyrkii baa lagu dul dhisaa. Waalfaracu farcuna maa yubnaa calaa gayrihi, waxa keyrkii ku dul dhismo way, waxa keyrkii ku dul dhismo ya oo isagoo aan asaas noqon. Dabcan midna waa asaas oo keyrkii baa ku dul dhisma, midna waa maxay isagaa wax ku dul dhismo oo waa waxa weye maarata waa farac. Waalfiqhu fiqhuguna macrifatu laxkaami, axkaam in aqoon loo yeesho weeye, alsharciyati sharciya, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa dariiqeedu waddada lagu gaaraya alijtihaadu uu dadaal yahay. Fiqhiguna waa in aqoon loo yeesho axkaam sharciyahoo waddada lagu gaaraya ay tahay ijtihaad. Marka sharaxan wuxuu u baahan inaynu xoogay isku taagno insha Allah. Sheikhu markuu yidhi fiqi waxaa la yidhahdaa macrifa, muxuu meesha ku saarayaa? Jahli. Ya wixii jahli ah oo qof iskaga hadlay, ya qof aan waxba garanayn hadduu doono cilmi ha u qaatee, waa jahli, lama odhanayo waa fiqhi. Marka macrifatu laxkaam waa inay khusaysaa axkaamta, ya axkaamta sharciga baa looga jeeda. Maxaa markaa meesha ku baxaya? Axkaamta caqliga ahayd, tusaale ahaan alaxkaam alcaqliya fiqigu kama hadlo. Ya alaxkaam alcaqliya sida laba lagu daray laba deeri afar tahay oo kale, ya fiqigu ka hadli maayo. Waxaanu kaloo ka hadlayn alaxkaam alxisiya, dareenka waxyaalaha uu keeno, ya inaan hadda idin hortaagna qof banaadam idin hortaagan yahay, fiqigooda ka hadli maayo. Ya waxaanu kaloo ka hadlayn alaxkaam adaruuriya, waxyaalaha bani aadamku isla waafaqsan yahay. Ya sanqar baynu maqalnay, dabcan waxbaa dhacay, bani aadamku isla waafaqsanaa. Maa min sabab ilaa waraahu musabib, sabab ma jirto ilaa mid sameeyey baa ka dambeeya. Waxyaalaha arday falsafadii waxay kaga hadlaan axkaamta caynkaasa iyo kuwa lamidka a laga hadli maayo, axkaamta caqliga laga hadli maayo, ta xisiga dareenka laga hadli maayo, ta daruuriga bani aadamku isla waafaqsan yahay laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya axkaamtii sharciga ahayd, alaxkaam asharciya. Ayib, axkaamtaasoo dariiqa lagu gaaraya bilijtihaad ah, waxaa meesha ku baxaya alqatciya, axkaamta qadciga ah, bimacnaa daliilka Qur-aanka ee tusaale ahaan qul huwa allahu axad, Ilahay waa keligii. Kan oo kale, aayaddan oo kale, alla inuu keligii yahay sidee ugala soo baxday? Alla inuu keligii yahay dee uma baahna cilmigeeda, way wacan tahay. Tan oo kale marka waxa la yidhahdaa qaci. Qaci mar hadduu yahay markaa ka hadli maayo ee usuul fiqhigu, maxaa yeele wax cad cid kastaba way arkaysaa ya. Laakiin muxuu ka hadlayaa? Danniga, kuwa ay geli karaan maxay wuxuun dood iyo maaragtay isqabqabsi ay geli karaan waayo. Ayib, axkaamta markaa qaciga ahi, axkaamta qaciga ahi inta badan waa baabulcaqaa'id, ya inta badan waa baabulcaqaa'id. Marka qaarkood way yar tahay daniyaad caqaa'id galaa, laakiin asalka muxuu ahayey waxa la yidhahdo caqaa'idku waa qaci. Asalka Muxuu ahaye, fiqiguna waa daniyaad. Saasay ku kala duwan yihin. Ayib, marka haddii lagu yidhaahdo muxuu yahay fiqhigu, cilmiga fiqhigu muxuu yahay? Cilmiga fiqhigu waa in aqoon loo yeesho axkaamta sharciga ah ee lagu gaarayo ijtihaadka. Macnuhu marka waa maxay? Waxa meesha ku baxay mar haddii la in aqoon loo yeesho jahligii axkaamta sharciga, haddii la yidhaha waxa meesha ku baxaya axkaamtii kale, wixii kale haddii aan sharciga shaqo ku lahayn, ya sida kuwan oo kale. Waxaa kaloo meesha ku baxaya wuxuu yidhi ee lagu gaaro ijtihaad, bimacnaa qadci aan ahayn ee daniyaad, qadci aan ahayne daniyaad. Kuwaasa markaa waxa la yihahdaa waa fiqi la yihahda. Sheikhu markaa ma tacriifin labadoodii oo la isku daray. Waa maxay markaa usuul alfiqhi? Fiqigii garanay, usuushiina garanay, oo asalku waa waxa wax lagu taago, fiqhiguna waa cilmiga caynkaasa. Ayib, muxuu yahay markaa usuul alfiqhi oo isku duuduuban? Usuul alfiqhi oo isku duuduuban, culimadu waxay yidhahdaan huwa alcilmu bilaxkaam alsharciya min aladila atafsiliya, min aladila altafsiliya. Waxa weeye in aqoon loo yeesho axkaamtii sharciga ahayd oo looga yeelanayo axkaamtaa lagala soo baxayo adiladii kala dhigdhigaysa, aladila tafsiliya, adiladii kala dhigdhigaysa. Marka waa labadaas ka kooban yahay, in aqoon loo yeesho axkaamtii sharciga ahayd ee faraha badnayd. Xaggee aqoonta looga yeelanayaa? Min aladila tafsiliya, adiladii kala dhigdhigaysa. Haddaynu soo koobno macnaha usul fiqhu marka waa intaas: wa huwa alcilmu bilaxkaami sharciya min aladilati tafsiliya, axkaamta sharciga in aqoon loo yeesho, loogana yeesho aqoon adiladii tafsiiliga kala dhigdhigaysay ee kitaabkii iyo sunnadii iyo wixii faraha badnaa min akhirihi. Ayib, wuxuu sheekhu waa alaxkaamu sabcatu. Markuu tacriifiyey kadib, markaba sheekhu wuxuu galay kii ugu dambeeya, xukumka sharcigu ridayo waa maxay, imisuu qaybsamaa xukumkaasi. Kadib markaa wuxuu geli doonaa xukumkaasi ula soo dhexbaxaynaa iyo markaa ila aakhirihi xukumka xagga laga dhiganaya. Wuxuu yidhi alaxkaamu, axkaamta diintu ay riddo kitaabka iyo sunnada, wax alyaal waxa axkaam ku yaalla sabcatu, toddoba wey: alwaajib, almanduub, almubaax, almaxduur, almakruuh, alsaxiixu, alfasid. Ya allahu mustacaan. Waxaan ku daraynaa alsababu walshartu walmacna. Imisay noqonayaan marka? Ya 9 bay noqon mise 10? Waayo, axkaamta waxaynu u kala qaybinaa markood laba qaybood insha Allah. Axkaamta diintu rido, xukunka diintu rido, ama aayadhan lagala soo dhex baxo intaynaan gaarin see loola soo dhex baxayo, ama xadiisha lagala soo dhex baxo, yacni noocu doona ha noqdee, wuxuu u kala kacaya markood laba qaybood. Waxaan filaya qawaacidkana ku dhigateen. Wuxuu kala kacayaa alaxkaam altakliifiya, wax la yidhaahdo alaxkaam altakliifiya, oo ku dhacaysa qofka bani aadamka ah. Qof alle qofkii laba shardi laga helo bay ku dhacaysaa: caqli, alcaqlu, iyo waxa la yidhahdo albuluuq. Axkaamtaas waa shan: alwaajib, sunna ama tatawuc, tatawuc ama sunna, alxaraam, alkaraaha iyo alibaaxa. Shantaa xukun qofka bani aadamka ah ee caqliga iyo qaangaarnimada laga helay baa shantaa xukun laga doonaya. Wixii waajibahee diintu ay sheegtay inuu la yimaado, wixii tatawucee sunnee ajarbadsiya inuu ku dadaalo, xaaraamtii inuu ka fogaado, karaahadii inuu iska ilaaliyo, ibaaxadii wixii Ilaahay u baneeyey wixii uu markaa de uga baahday inuu ka sameeyo. Intaa waxaa la yidhahdaa, waynu sharxi doonaa axkaam takliifiya. Qaybta labaadna waxaa la yihahdaa alaxkaam alwadciya. Alaxkaam alwadciya, axkaamtii calaamadaha ahayd. Axkaamta calaamadaha ah Iyaga loo fiirin maayo caqli iyo qaangaadh, waa calaamado. Calaamadda ciddii laga arko dhakada laga saaray. Waxaa ka mid ah asabab, asbaabta sharcigu ay dejiyeen, axkaamta u dejiyey. Waxaa ka mid ah ashard, shuruudda axkaamtu ay diintu ay u dejisay axkaamta sharciga. Waxaa ka mid ah almaanic, waxyaalaha axkaamta is hortaagan. Waxaa ka mid ah asixa. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo albutlaan, shaygaas inuu buray. Labada ugu dambeeyaan waxa weeye alruksatu waalcaziima. Imisaynu maranaa? 12 niman filaya, shan halkana iyo toddoba halkana, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Axkaamta diinteennu waa 12-kaas. Ya xukum kasta oo sharci ah oo ama aayada ay sheegtay ama xadiis sheegay, 12-ka mid ka mid buu soo hosgelaya. Ama waa waajib qof laga rabo, ama waa sunno lagu ajarbadsanayo, ama waa xaaraam in laga tago la doonayo, ama waa karaaha laga fogaanayo, ama waa mubaax. Intaa markaynu kasoo gudubno oo intii dadka laga rabaya, ama waa sabab oo waajibkan uu sabab u yahay, ama sunnahan uu sabab u yahay, ya ama xaaraamtan uu sabab u yahay, ama karaahadan uu sabab u yahay. Marka haddii uu waajib sabab u noqdo, de markaa markii waajib sababtii la helo, waa in markaa la helaa. Waa shardi oo ama waajib buu shardi u yahay, ama sunnu shardi u yahay, ama xaaraan buu shardi u yahay, ama karaahu shardi u yahay, ama ibaaxu shardi u yahay. Waa maanic, waxbuu ishortaagaya, ama waajib buu ishortaagaya, ama sunnu ishortaagaya, ama xaaraan buu ishortaagaya, ama karaahu ishortaagaya, ama ibaaxu ishortaagaya. Waa ansaxay waajibkaasi, waa ansaxay sunnahaasi, waa ansaxay xaaraamtaasi, waa ansaxday karaahadaasi, waa ansaxday ibaaxadaasi, waa ansaxay. Budlaan waa buray sidii oo kale. Ruksa, waajibkan ma xaaladii ruksaa la samaynaya mise xaalad caziimaa la samaynaya? Sunnahan ma xaalatu ruksa mise waa xaalatu caziima? Sidaa darteed waxaad arkaysaa kuwan oo dhami xaggay u laabanayaan? Ya kuwanay u noqonayaan, ya kuwanay u noqonayan. Haddaan tusaalayno waajib soo qaado, waxaad tirahdaa salaadu waa waajib. Tusaalehaan asalaatu waajib, salaadu waajib. Ayib, salaadu marka waxay leedahay sabab. Sababkeedi maxaa ka mid ah? Dukuul lwaqti, waqtiguna soo galo. Mar alale marka qoraxdu dhacdo maxaa waajibaya? Salaadii baa waajibaysa. Ya salaadu waxay leedahay shuruud. Shuruudda maxaa ka mid ah? Mathalan alwuduu, weysadii baa ka mid. Ya waa in salaadii maxay loo weysaystaa? Ya si salaaddii loo tukado in la weysaystaa. Salaada maanic, waxyaalaha is hortaaga, qofka isku hortaagi kara inuu salaada tukado, waxaa ka mid a tahaaradii oo ka jabtay gabadhii oo kale. Waxaan leenahay marka salaadeeda waajib kumaha, maxaa yeelay maanicana hor istaagay. Ya waajibkii la rabay inay la timaado maanican baa is hortaagay. Salaada aad tukanayso, ruqsadan casiimadan aan u gudbayaa. Casiimada waxaa la yidhahdaa qofka oo laga rabo waajibkii sidii la rabay inuu u sameeyo. Ruqsadana waxaa la yidhahdaa qofkii oo wax kasii noqdeen, ama waa xanuunsanaya ama waa safar, waxbaa kasii noqo, diintu waa ka fududaysa. Marka waajibka kan ma xaaladii ruqsadaad ku jirtaa oo fadhi baad ku tukanaysaa, mise xaaladii casiimadaad ku jirtaa oo inaad istaagtaa lagaa rabo ood caafimaad qabtaa? Waajibkan salaada ma xaaladii ruqsadaa ku jirtaa, musaafir baa tahay oo waad jamcinaysaa oo labaad tukanaysaa, mise xaaladii casiimadaad ku jirtaa lagugu adkeeyey oo muqiim baa tahay oo afar baad tukanaysaa, waqtigeedina waad tukanaysaa? Ya waajibkii marka sababkiisii la helo, shardigiisii la helo, maaniciisii laga fogaado, xaaladii ruksada haddaad ku jirto aad ku samayso, xaaladii casiimadana haddaad ku jirto aad ku samayso, maxaa soo baxaya? Natiijo ah ama wuu ansaxay ama waa maxay, ama wuu buray. Markaasa waxaa imaanaya asixatu walbutlaan, waa ansaxay ama waa buray. Axkaamtu marka sharciga waa intaas. Kuwan marka waxaynu odhanaynaa waa almaxkuumu calayhi. Ya kuwan waa almaxkuumu calayhi, qofkii bani aadamka ahaa ee muslimka ahaa waxyaalihii axkaam sharcigu uu dul saarayey. Ya qofkii mukalafka ahaa ee maxkuumu calayhiga ahaa wixii la dul saarayey. Kuwanna waxaa la yidhahdaa almaxkuumu fiih. Ya qofkii bani aadamka basharka ahaa ficilkiisii la xukumayey wey.
Ma ansaxay, ma buray, sababkiisii ma oofsaday, shardi ma jira, maanic baa jira, yani maarata wakaas. Axkaamtu marka waa labada, waa waajib iyo sunna iyo xaaraam iyo karaaha iyo ibaaxa. Isagaa baa macnayn doona insha Allah. Sabab iyo shardi iyo maanic iyo sixa iyo butlaan iyo ruqsa iyo casmi. Marka midmidaynu isu taagi doonaa hadii la ka dhiga insha Allah. Falwaajibu, wuxuu yihi waajib. Waajib waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu calaa faacilihi, waxa qofka sameeya laga abaalmariyo. Cafwan, maa yuthaabu, wixii la abaalmariyo weeye, calaa ficlihi, samayntiisa waa laisku abaalmariya. Haddaad samayso ajar baad ka helaysaa. Wa yucaaqabu calaa tarkihi, haddii laga tagana waa laisku ciqaaba. Haddaad ka tagto ciqaabaad la kulmaysa, haddaad la timaadana waxaad helaysaa maxay? Ajar baad helaysaa. Ayib, waxaa inoo bilaabantay xukunka sharciga ah sidee daliilka loogala soo dhaxaa yaa durba inoo bilaabantay. Waxaynu baranay waa maxay waajib. Sheikhu wuxuu ina yidhi waajib waxaa la yidhaahdaa waxa haddii aad la timaadana laga ajar siinayo, haddii aad ka tagtana aad maxay ku dembi mudanayso. Ya alwaajib maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Ayib, waxaa la ina yidhi soomku inuu waajib yahay maxaa u daliila? Soomku inuu waajib yahay waxaa u daliila waa in labada arrimood laga helaa. Waa in la helaa haddii laga tagana aayad tilmaamaysa in la isciqaabayo, haddii lala yimaadana aayad yaan odhanay daliil tilmaamaya in maxay la iska ajar siinayo. Labadaa wixii laga helaa markaa waajib noqonaya. Ya wadaadkii markaa idhahdo xukunkaasi waa waajib, waxaynu weydiinaynaa muxuu waajib ku yahay, see uga fahamtay aayaddaas inay waajib tahay? Waxyaalaha markaa uu isticmaalaya waxaa kamid inuu inoo caddeeyo ka tegidiisu inay dembi tahay, la imaatinkiisuna inuu maxay ajar yahay. Su-aalka mayse. Marka waa inuu caddeeyaa soomkoo laga tagaa inuu dembi noqonayo, haddii lala yimaadana in laga helayo maxay ajar. Warma la fahmay? Ya waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Ya halkan sheikhu wuxuu ku tacriifiyey waxa ama ku qeexay waxay culimmadu yidhahdaan yani atacriif bithamar, midhihiisii buu ku qeexay. Midhihiisii si kale waa loo qeexi karaa waajibka, ere bixin kale saari karnaa ama tacriif kale. Waxaynu oran karnaa waajibka waxaa la yidhahdaa maa amarahu shaaricu, wixii diintu ina amartay amran laazima, amar laazima, amar laazima, wixii diintu ina amartay amran laazima, amar laazima. Ayib, markaan leenahay ma amarahu shaaric, wixii shaaricu ina amray amar markaan leenahay waxaa meesha ku baxay wixii la inaga reebay, ya oo markaa nahyigii ah, nahyigii karaahada meesha waa ku baxaya. Shaaricu waa inuu ina amraa. Masaadiru talaqigii hadda aynu sheegaynay mid ka mid ah waa in amarka laga qaatay, waa inuu yahay amarkaasi amran laazima, amar adag waa inuu yahay. Amar aan adkayn baa jira oo bimacnaa maxay ah? Assunna ama atatawuc. Kan halkan waxaynu ku saaraynaa sunnaha ma amarahu shaaric, kan waxaynu ku saaraynaa annahyu labadiisii qaybood iyo alibaaxa oo iyaduna hal qaybo. Ayib, marka ma amarahu shaaricu amran laaziman iyaduna waa erey bixin. Labadaba waad ku qeexi kartaa, labadaba waad ku qeexi karaysaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Qeexiddan markaynu qaadano, tan markaynu qaadano ma amarahu shaaricu amran laazima oo aynu doonayno inaynu aayad dul saarno, ninka sheekha inay yidhahdo waa soomku waa waajib tusaale ahaan, waxaynu ka rabnaa laba arrimood baynu ka doonaynaa: inuu inoo keeno daliil wax caddaynaya waxaan inuu amar yahay, number 1, iyo number 2, daliil caddaynaya amarkani amar adag inuu yahay, amar yar inaanu ahayn, amar adag inuu yahay. Ya labada arrimood baynu ka rabnaa. Haddaynu erey bixintii hore qaadanana waxaynu ka rabnaa inuu ina tuso waxaan haddii lala yimaadana in ajar laga helayo, haddii laga tagana in maxay lagu ciqaab mudanayo. Afartaba haddaynu isugu darnana waa heli karnaa. Ya afartaba isugu darna waa heli karnaa. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa waajibka maa amarahu shaaricu amran laazima, wixii shaaricu ina amray amar laazim waa waajib. Waajibkaas marka waa qiimo badan yahay. Waajibku intaynaan isaga ka bixin wuu qiimo badan yahay. Marka waajibka Waajibku wuxuu kala kacayaa marka laga hadlayo xagga ma ummadoo dhan buu saaran yahay mise hal qof keliya laga rabaa waajibkaas. Wuxuu u kala kacayaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Haddii qof kasta iskii looga rabo waajibka, waxaa la yidhaha fardulcayn, waa sida salaada oo kale. Haddii ummadoo dhan waajibkaasi saaran yahay oo haddii inay u istaagto inta kale uu ka dhacayo, sida janaasada oo kale, salaatu janaasa oo kale, waxaa la yidhahdaa fardulkifaaya. Ayib, ma qof buu saaran yahay mise ummadoo dhan buu saaran yahay? Labadaasuu kala kacay, fardulcayn, fardulkifaaya. Marka laga hadlaya xagga waktigiisa, waajibka wuxuu kala kacayaa muwasac, mudayaq, duu shibhayni. Ya mid muwasaca oo maxay waktigiisu ballaaran yahay. Waktigiisa ballaaran waxaa looga jeedaa isaga oo kalea dhexdiisa la samayn karaa. Waa sida salaadii oo kale. Salaadii duhur waxay soo gashay 12-kii iyo 15 tusaale ahaan. Casarkana wuxuu soo gelayaa 13-ka iyo 42 tusaale ahaan. Waktigaas adigoon salaadii waajibkahay tukan, soo sunno tukan kari maysid? Ya, waa tukan kartaa sunno. Adaan salaaddii waajibkahay tukan baad sunno tukan kartaa. Adigoo salaaddii waajibka ahayd ee hadda taagnaydaan tukan baad maxaa tukan kartaa? Mid maxay lagu lahaa waad qallayn kartaa. Waktigu marka hadduu sidaa u ballaaran yahay oo waajibkan lagaa rabo mid u eg aad samayn karto, waxaa la yidhahdaa muwasac, waa ballaaran waktigiisa waa ballaaran. Mudayaq waa kaa cagsigiisa, waktigu hadduu cidhiidhi yahay. Waa tusaale ahaan waagu wuxuu beriyey, kasoo qaad, wuxuu beriyey 6:50 oo kaleba kasoo qaad. Ya qoraxdana waxay dhacaysaa oo habeenkii bilaabmayaa ood maqribkii misa la tukanaya maanto 13-ka iyo maxay, waxaan leeyahay 15-ka iyo waxaad ka soo qaadaa 40 ba ka dhig. Ya waxaad doonaysaa inaad soomto, waagu halka waktigan u beriyey, qoraxda waktigan ay dhacaysaa, soom waajibaad rabtaa inaad soomto halkaa, ama soom sunna aad rabtaa inaad soomto. Waktigaa hal soom baa geli kara, ama soom sunna aa kuu geli kara ama soom waajibaa kuu geli kara. Waktigan uma kala qaybsan kartid wakti aad ina ku soomto soom sunna ah, ina aad ku soomto soom maxay waajiba, ina aad ku soomto soom qalla. Kan waxaad u kala qaybin kartaa salaadii waajibka haddii taagnayd, mid sunna ah, mid aad qallayso, mid kale aad iskaga ajar basato, wax badan baad samayn kartaa. Kan caynkana waxaa la yidhahdaa waajibka caynkaas waajib muwasaca. Kanna waxaa la yidhahdaa waajib mudayiqa, waa waajib ciriiriyoon, waktigiisa uu mooye ee wakti kale wax kale lama samayn karo. Waxaa la mid ah kan hadda salaada ciidda, salaatu ciid tusaale ahaan, waajibkeedu waa waktigeedu waa mudayaq. Ya waktigeeda hal salaad ciidood baa la tukan karaa, laba salaad ciidood lama tukan karo. Ya haddii salaada ciidoo la tukaday aad timaado, soo celin maysid, laakiin dadka inta badan way sameeyaan. Laakiin haddaad timaado salaada ciidoo la tukaday, ma soo celinaysid, maxaa yeelay waktigeedu mudayaq. Ayib, waajib muwasaca iyo waajib mudayaq. Ka saddexaad waxa weeye duu shibhayn, mid labadaba ka dhexeeya. Dhinac marka laga eego waa cidhiidh, dhinac marka laga eegana cidhiidh ma ah. Waa sida xajka oo kale. Xajka waktigaa ku jirto, xajkii adoo gudanaya baad maxaad kaloo ku dhex samayn kartaa? Cumrana waad ku dhex samayn kartaa. Ya waa haddii xajkaagu yahay tamatuc. Xajku soo saddex uma qaybsama: qiraan, tamatuc iyo ifraad. Wax soo xajiyay mayda ku jiraan? Yaa soo xajiyay? Gacanta taag, rag iyo dumarba. Yaa soo xajiyey? Maba idin soo xajiyo dhalinyaro? Waa sidee? Hal qof bas gacanta si fiican loo taago. Qof soo xajiyay kow iyo labo bas, Khaalid iyo Suleykh. Suleykha maamiya magacaaga ii sheeg. Hilaal, maasha Allah. Labadiinaa keliyaa soo xajiyey, inta kale maydan soo xajiyey. Maasha Allah, weli waa lasoo cuslaanaya cadnaan. Ya warkaas sax ma waa in la soo xajiyaa. Ya xajku wuu sii qaaliyoobayaa, ya waktigu wuu iska sii yaraanayaa. Weliba hadda sharciya adagna way soo wadaan Sacuudigu.
Waayadii hore intaasoo goorba qof iska xajin jiray, hadda baasaboorkaagaa la register garaynaya. Mar haddaa soo xajiday 10 sana laga yaaba in lagu qabto oo aadan documentiga aadan kusoo xajin karin 10 sano. Ya xajka hala badsado inta ay xajku fudud yahay hala bado. Gabdhuhu waxaa laga yaaba cudurdaar helaan oo maxram iyo maadareesh iyo ay wax ku marmarsiyoodaan, ya waana sax. Laakiin inaan rag Afriku aadaya shan goor gutooga soo noqday xajkiina maami, warkaas sax maaha. Hala xajiya dhanay. Waayo waxaan idin weydiin lahaa, xajkaad xajideen keebuu ah? Ma qiraan ba, ma tamatuc, ma ifraad ba? Qofku marka uu tamatuca yahay, waa nooc ka mid a noocyada xajka, ayaa dishubhaynkan ku rumoobaya, ya dishubhaynkan ku rumoobaya. Marka calaa kullin waajibku marka laga hadlaya xagga waqtigana waa muwasac mid ballaaran, mudayaq mid ciriira iyo duu shubhayn. Allahu mustacaan caleyhi tiklaar. Waa yahay. Ayib, waa qiimo badan yihiin waajibku. Intaas baynu iskaga ekaan doonaa hadaa la ka dhigo insha Allah. Waay, waajibka halkaasaynu kaga baxayna. Maxaynu nidhi falwaajib? Waajib waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu calaa ficlihi, waxaa ficilkiisa la isku abaalmariyo, samayntiisa ajar baad ka helaysaa, wa yucaaqabu calaa tarkihi, ka tegidiisana waa la isku ciqaabay. Haddaad ka tagtana ciqaab baad la kulmaysa. Walmanduubu, sunnuhu, maa yuthaabu, waxa la abaalmariyo way qofka lagu abaalmariyo calaa ficlihi, samayntiisa, walaa yucaaqabu, layskumana ciqaabo, calaa tarkihi, ka tegidiisa. Muxuu kaga duwan yahay kii hore? Qaybtan dambe un haddaad la timaado sidii waajibka oo kale ajar baad ka helaysaa, ilan shaarica ku amreen. Haddaad ka tagto laakiin, ya haddaad ka tagto laakiin lagu ciqaabi maayo. Haddaad ka tagta laakiin lagu ciqaabi maayo. Si kalena u qeexi karnaa, waxaynu odhan karnaa waa maa amarahu shaaricu, waa wixii shaaricu ina amray, amran, amar oo gayra laazimin, aan adkayn. Waajibku muxuu ahaa? Maa amarahu shaaricu amran laaziman. Kana waxa weeye maa amarahu shaaricu amran gayra laazim, waa wixii shaaricu ina amray amar gayru laazim, aanaa aad u adkayn. Yani waxa weeye aanaad u adkayn macnaheedu waa maxay? Lagu ciqaabi maayo, ya waad ku ajar badsan kartaa. Halkan laakiin waxaynu odhan karnaa wixii shaaricu ina amray amar aanaad u adkayn, amase ciqaabidda aan lagu ciqaabayn. Aan lagu ciqaabintaas xoogay waxaad moodaa inay u baahan tahay laysa calaa idlaaqiha baynu oranayna. Ya sidaas sidaa uma wada ah. Dadka qaarkood waa la ciqaabi karaa haddii sunnaha ka tagaan, dadka qaarkood baa lagu ciqaabi karaa sunnaha ay ka tagaan. Oo see loogu ciqaabi karaa? Hadday daa'imaan, tusaale ahaan addawaam, hadduu qofku iska daa'imo inaan wax sunna aba samayn, khatar buu ku jira qofkaas. Ya hadduu uga tago istisqaar iyo yarays uu uga tagana waa lagu ciqaabaya iyada. Ya yarays hadduu uga tago waa lagu ciqaabaya. Laakiin sida caadigaa haddii aanu labadaa midna ahayn, ya isaga iyo sunnuhu haddaanu dagaal ka dhaxayn, yaraysina aanu uga tegayn, labada haddii aanu midna ahayn, insha Allahu tacala qofkaas waa badbaadaya, laakiin ajar badan baa qofka laga tegay. Marka layna yidhahdo markaa shaygaasi waa sunne, maxaynu u baahannahay? Laba arrimood. Waxaynu u baahanay in la caddeeyo daliilka sheegaya ajar in laga helayo, ko. Marka labaad waxaynu u baahanay in la caddeeyo daliilka sheegaya haddii laga tago inaan la isciqaabayo. Labada daliil baan u baahanay. Sheekh baa waxaas waa sunne. Waxaan marka weydiinaynaa maxaa u daliilaya in ajar laga helayo, maxaana u daliila haddii laga tago inaan la isciqaabayo? Maalintuu labadaa daliil inoo keeno baynu maxaynu odhanaynaa? Shaygaas waa maxay? Waa sunne. Laakiin hadduu labadaa daliil keeni waayo, sunno maha shaygaas. Ila waxaynu ka hadlaynaa see uga fahamtay. See uga fahamtay waxa weye marka inuu keeno laba daliil oo qeexidii caddaynaya, oo midna tilmaamaya in ajar laga helayo, midna tilmaamaya haddii laga tago inaan maxay la isciqaabay. Ya way maa yuthaabu calaa ficlihi, sunnaha waxaa la yidhahdaa wixii la isku abaalmariyo samayntiisa, walaa yucaaqabu, aana la isku ciqaabin, calaa tarkihi, ka tegidiisana markaa aan la isku ciqaabin. Walmaxduur, xaaraamta waxaa la isu diiday. Xaaraamta waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu, wixii la abaalmariyo, calaa tarkihi, ka tegidiisa waa la isku abaalmariyaa, wa yucaaqabu, waana la isciqaabaa, calaa ficlihi, samayntiisa. Ko waa waajibka bilcagsigiisa baa waxaa la yidhahdaa maxduur. Xaaraam waa maxay? Waa maa yucaaqabu calaa tarkihi, Ka tegiddiisa waa la isku ciqaabaya. Cafwan, maa yucaaqabu calaa ficlihi, maa yucaaqabu calaa ficlihi, samayntiisa, yucaaqabu calaa ficlihi, samayntiisa waa la isku ciqaabaya. Haddaad la timaado waa lagu ciqaabaya, ciqaabaad helaysaa. Wa yuthaabu calaa tarkihi, haddaad ka tagtana, wa yuthaabu calaa tarkihi, haddaad ka tagtana ajar baad helaysaa. Ya, laakiin haddaad ka tagto ajar baad helaysaadaas waxaynu ku daraynaa oo sheekhu aanu ku darayn kelmad muhiim oo ah wa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan, imtithaalan, alla darti. Ya, haddaad alla darti uga tagto wey, laakiin haddaad alla darti uga tegin ee ay tamartu halkaa ku dhigtay, dambigaa lagu qoraya. Wuu baxay caawa, wuxuu damcay inuu guryaha muslimka soo jabsado, gurigu ag istaaga waa laga soo jeedaa, waa la sanqaraya, wadankaa qabaya, maxay u seexan waaya? Xaafaduu tagaba waa la soo jeedaa, nalkii baa ka baxaya, dadku ma seexdaan miyaa? Markuu soo daalay buu iska yimo, iska seexday, gurigiisa seexday, waa dambiil, waa tuug. Axkaamtii adduunyada ee in gacanta la jara maya, taa lagu oofin maayo. Maxaa yeelay taasi sababkay la wareegaysaa, taasi waa axkaam wadciya oo axkaam takliifiyada ma aha. Sababkii haddii la helo baa wixii ka dhalanaya la helaya. Tuuganimadii lama helin, saa darteed ciqaab ka dhalanaya la heli maayo. Ya, taas way ka duwantay. Laakiin xukunkii takliifiga ahaa ee xaaraamnimadii xaaraam ma ku dhacay? Haa, ku dhacay. Oo maxaa u daliila? Waxba ma xadin. Waxaa u daliila qofku haddii uu camalka xumaantii la yimaado dadaalkeed, laakiin tamari halkaa dhigtay, in loo qorayo. Waxa u daliila xadiiskii nabiga: ida iltaqa muslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba muslim ay dagaal iskagu hor yimaadaan, kii wax dilay iyo kii la dilay bay naarta galeen. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay oo kan wax dilay garana, oo dee qof muslim uu dilay inuu naarta gelayo, ficil xun buu geystay, waa garanay. Famaa baalu lmaqtuul, kan wax dilay xoog ma geysan, maxaa lagu ciqaabaya? Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, walaalkii inuu dilo buu ku dadaalay. Tamar baa halkaa dhigtae, waa maxay? Walaalkii inuu dilo ku dadaalay. Marka xumaatada haddii aad kabaha u gashato oo surwaal ku adkaysato oo dabadeedna tamari kuu diido, dee waxa weeye waa maarata waa lagu qoraya dembigood leeda, ya dembigood leeda, oo niyada waa lagu qoraya. Niyadu hadday casmi tahay waa la qoraa. Mathalan xataa cibaadaadkay saamaynaysaa. Waad sooman tahay, adoo sooman baad waxaad niyadda ka goosatay jebi, war soonkan iska jebi maanta. Dabadeedna qasabadii baa tagtoo biyaad shubatay, ya biyaad shubatay si aad soonka u jebiso, waa kaa buray soonkaas. Haba cabin be, ya haba cabin be, soonkaasi waa maxay? Bur. Warma la fahmay jamaaca? Marka wayuthaabu calaa tarkihi imtithaala way noqota, alla dartii waad uga tagtaa waxa. Laakiin haddii tamari halkaa ku dhigtay, maya, ya haddii tamari halkaa ku dhigtay, iyadu waa mas'ale kale wey. Marka maxaa la yidhahdaa xaaraamta? Xaaraamtu waa waajibka bilcagsigiisii, waa maa yucaaqabu calaa ficlihi, waa waxa la isku ciqaabo samayntiisa, wa yuthaabu calaa tarki, ka tegidiisana la isku abaalmariyo. Waxaynu kaloo tacriifin karnaa, u qeexi karnaa, waa maa nahaa canhu shaaricu, waa wixii shaaricu inaga reebay, nahyan laaziman, nahyan laaziman,